Kulanti wacan daawadayaal, halkan waa hogaanka wararka. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontiinna waxaa qayb ka noqonaya khilaafka xooggan ee ka dhex tagan garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka Puntland oo sii xoogaysanaya. Cabdulqaadir Firdhiye oo qaaday tallaabooyin xasaasi oo kaga sii daraya go-aanka Siciid Cabdulaahi Deni uu qaatay. Haddaba kulamo ka dhacay magaalada Laascaanood oo warbixin rasmiga laga soo saaray iyo garaadada qaarkood oo sheegay inay taageerayaan hogaamiyahooda. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya howlgallada ka socda deegaanada maamulka Galmudug oo sii xoogaysanaya, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo sheegay in howlgal ay ka firiyeen agga magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Wararka ugu dambeeya ku saabsan halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa. Xogaha kale ee wararkan aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka noqonaya dowladda Itoobiya oo fariin kale oo la yaab la usoo dirtay Villa Soomaaliya. Haddaba maxay tahay wadahadalada qarsoon ee Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dalbaday Abiy Axmed? Maxayse ka wada hadlayaan? Xog ku saabsan arrintan halkan ayaanu kugu soo gudbin doonaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, nagu soo bir, qayb ka noqon saaxiibada sida joogtada noogu xiran ee mar walba hela xogaha iyo macluumaadka xasaasiga ee halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, siyaasiyiinta iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka kasoo jeeda deegaanada maamulka Puntland ayaa qaaday tillaabooyin culus oo la xiriira go-aanka gaarista xilligana ka mid ahaanshaha deegaanada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, kuwaasi oo ay ka dagaalamayaan ciidamada kooxaha huwanta oo garab siinayaan ciidamada u dhashay beelaha Majeerteen ee deegaanada maamulka Puntland. Horey ay u soo baxay go-aan ku aadan in Cabdulqaadir Firdhiye, hogaamiyaha kooxaha huwanta, uu isagu dalbaday in gebi ahaanba la joojiyo wada shaqaynta kala dhexaysa dhinacyada kale ee maamulka Puntland, kadib markii uu ku eedeeyay inay ku xadgudbeen in maamulka SSC Khaatumo uu doonayo madax banaanadiisa, Siciid Cabdulaahi Deni inuu burburiyo. Sidoo kalena Deni uu ku adkaystay go-aanka ku aadan labadan dhinac inay isku maamul noqdaan, islamarkaana aysan shaqayn karin magaca SSC Khaatumo, isagoo Deni u xusul duubaya inuu ku guuleysto arrinta ku aadan dhinacyadan in markaasi uu maamulo, islamarkaana Laasacaanood ay noqoto magaalo ka mid a deegaanada maamulka Puntland. Arrintan oo kulamo xasaasi ay ka lahaayeen maalmihii lasoo dhaafay garaadada Dhulbahante, siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale hogaanka ugu sarreeya dhinacyadan ayayna ka soo saareen warbixin rasmiya oo ku aadan in markaasi ay diidan yihiin tillaabooyinka Siciid Deni iyo sidoo kale markaasi arrinta ku aadan rajada uu ka qabo in deegaanadan maamulkiisa ay ka mid noqdaan, iyadoo horey markaasi dhibaato ay kaga taagneed xildhibaanada u dhashay beesha Dhulbahante ee lagu daray maamulka Puntland iyo siyaasiyiinta kale ee Deni markaasi la shaqeynaya ee ayagu caqabada kuwa in maamulka SSC Khaatumo uu sii shaqeeyo. Haddana waxay tilmaameen ayagoo ka tashanaya arrintaasi, islamarkaana dhinacyadaasi aysan matelin, in ay cadaynayaan mar kale in aysan ka tirsanayn maamulka Puntland, islamarkaana wada shaqaynta la xiriirta dhanka amniga iyo arrimaha kale ee siyaasadda marka laga soo tago SSC Khaatumo iyo Puntland ay yihiin laba dhinac oo kale madax bannaan, islamarkaana wax wada shaqeyna aysan ka dhexaynin. Siciid Cabdulaahi Deni oo horay arrintaasi meel adag kaga istaagay, sheegana xilligan asagu deegaanada maamulkiisa in ay maal iyo muruqba ay ku bixiyeen, sidoo kalena Somaliland ay la dagaalameen. Haddana sidoo kale Deni uu soo hadal qaaday in dhinacyadan aysan kala maamul noqon karin, loona baahan yahay Puntland go-aankeeda inay aqbalaan dhinacyadan in ay qasab ku tahay. Waxaa muuqata haddana mar walba isbedelada xooggan ee socda iyo go'aamada dhinacyadan ay qaadanayaan inay noqon karaan kuwo abuuri kara xaalado xooggan iyo sidoo kale dhibaatooyin saameyn ah wanaagsaneyn ku yeelan kara. Sidoo kale waxaa la sheegay go-aanka ay gaareen dhinacyada maamulka Puntland inuu yahay mid markaasi ay ku doonayaan in Cabdulqaadir Firdhiye meesha ay kaga saaraan, si ay u sahlanaato markaasi in ay ku guulaystaan maamulitaanka magaalada Laascaanood iyo deegaanada kale dhinacyadan ay ku sugan yihiin. Hogaamiyahan oo horey u yimid magaalada Laascaanood isla markaana la kulmay dhinacyo kala duwan ayaa ugu dambeyn kulankiisii ka dhacay magaalada Garowe ee uu la yeeshay Siciid Cabdulaahi Deni tan iyo markii dib loo doortay, waxaa la sheegay isfahan waa xoogan inuu markaasi ka dhashay, khilaafka labadan dhinac u dhexeeyana uu sii xoogaystay. Deni arrinta ugu muhiimsan ee uu doonaya ayaana ah in Laasacaanood iyo deegaanada kale ee beesha Dhulbahanta xilligan ay ka arriminayaan inay ku biiraan Puntland, isla markaana laga tanaasulo magaca SSC Khaatumo, halka dhinacyadan ay doonayaan in sidii Somaliland ay horeba kaga goyn ay ka dhabeeyaan, maadaama xilligan ay yihiin maamulku meel gaarana dowladda Soomaaliya ay ka helaan aqoonsi dhammaystiran oo ku aadan inay yihiin maamul goboleed rasmiya. Firdhiya sidoo kale waxa uu sheegay Puntland inaysan waxba u haynin, isla markaana haddii ay doonayaan in ay ka tirsanaadaan dhinac kale ay Somaliland horey kaga tirsanaan lahaayeen, balse uu ku goodinaya xilligan dagaal la mida midkii Somaliland ay la galeen in ay la geli doonaan markaasi dhinacyada kale ee maamul.
Puntland. Arrintan waxay abuurtay walaac xoogan iyo sidoo kale hubantilaan. Siyaasiyiinta qaarkood ayaana hal arrin Deni u jeedinaya oo ku aadan inuu faraha kala baxo dhinacyada SSC Khaatumo ee fadhigooda iyo magaalada Laascaanood, dagaaladii uu ku garabsiiyey ee Somaliland ay la galeenna markaasi ay ahaayeen kuwo ayagu ay ka dalbadeen, loona baahan yahay dhinacyadan waxa ayagu ay doonayaan in hadba ay ku guulaystaan, balse aan laga carqaladayn. Siciid Cabdulaahi Deni oo laogyahay inuu yahay siyaasi mayal adag islamarkaana aan ka fiqin halkii uu ku dhego ayaa waxa uu doonayaa sidoo kale in gebi ahaanba arrintan uu meesha ka saara. Kulamo gaargaara oo ula yeeshay dhinacyo beeshaasi u dhashay islamarkaana maamulka Puntland xilal kala duwan ka soo qabtay ayuuna u marayaa sidii Firriye iyo dhinacyadiisa loo jabin lahaa, islamarkaana arrintan loogu guuleysan lahaa. Sidoo kale waxaa la sheegay dalabka loo diray dowladda federaalk Soomaaliya ee ku aadan Laascaanood iyo deegaanada kale ee Somaliland ciidamadeeda ay ka baxeen in Puntland ay ka mid noqdaan, maadaama aysan suurtagal ahayn SSC Khaatumo inay noqoto dowlad goboleed la siman Puntland iyo dhinacyada kale ee maamulada dalka ka jira. Dhanka kale, qaar ka mid a garaadada Dhulbahante oo arrintaani si gaara kaga dooday ayaa waxa ay sheegeen marnaba inaysan u cuntabin in deegaankooda lagu wareejiyo Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama Somaliland ay horey ula dagaalameenna aysan macquul ahayn in mar kale ay la saftaan dhanka maamulka Puntland, ayagoo markaasi garaadadu sheegay in marnaba aysan doonaynin in maamul gaara ay markaasi madaxa u dhiibtaan, sidoo kalena ay burburiyaan magaca SSC Khaatumo oo dhiig badan uu ku daatay. Sida ay qabaan qaar ka mid a garaadada beesha Dhulbahante, waxay sheegeen Puntland in looga baahan yahay madaxda inay faraha kala baxaan arrintan, sidoo kalena Deni uu caddeeyo qorshihiisa rasmiga ee ku aadan ujeedooyinka arrintan uu ka leeyahay. Waxagaag daawadeel, waxaad la socotaan wararka janalkeena Hogaanka. Markaana haddii aan eegno, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanada maamulka Galmudug ayaa howlgal culus waxa ay ka furiyeen aagga magaalada Ceeldheer oo ku taala bariga gobolka Galgaduud. Magaaladan oo dhowaan Al-Shabaab laga qabsaday islamarkaana ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Soomaaliya dhowrkii bilood ee lasoo dhaafiyey ayaa dhowaan waxaa ku dhacay tiro madaafiica kadib markii Shabaab ay weerar ku bartilmaameysadeen ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan magaaladan. Waxay sheegeen inay fuliyeen howlgallo markaasi lagu raadinayo Shabaabka, sidoo kalena looga hortagayo in weeraro ay kusoo qaadaan magaaladan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab keliya kuwa dadka deegaanka loo yaqaano Macawisleda ayaana waxay sheegeen inay sii wadi doonaan howlgalladooda iyo sidoo kale tillaabooyinka kale ee qorshaysan ee ku aadan sidii arrintan loogu guulaysan lahaa. Waxaa sidoo kale ay sheegeen ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya in Shabaab ay markaasi kula dagaalamayaan deegaanada kale ee hoos yimaada magaalada Ceeldheer oo ku taalla isla gobolkaasi. Magaaladan waxa ay ka mid tahay magaalooyinka wakhtiga badan ay ku bixiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Jiro dhowr jeer oo hore ciidamadu ay isaga baxeen magaaladanne waxaa u suurta gashay inay dib ugu laabtaan, Shabaabna ay halkaasi ka saaraan. Si kastaba tee, howlgalka halkaasi ka socda ayaa kusoo beegmaya iyadoo maalmihii lasoo dhaafay cabsi xooggan laga qabay in Shabaab ay hoobiyaal ku garaacaan magaaladan, islamarkaana dhibaato ay u geystaan dadka reedka ee deegaankan ku sugnaa, maadaama sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay ay Shabaab bartilmaameysadeen qaar ka mid a degmooyinka horey looga qabsaday oo markaasi ay ka mid tahay Camaara iyo deegaano kale oo muhiima oo ku yaala maamulka Galmudug. Madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaana ciidamada waxaa la sheegay inuu ku amray howlgalkooda inay sii laba jibaaraan, islamarkaana laga hortago khataraha iyo dhibaatooyinka xooggan ee markaasi lala kulmi karo. Guud ahaan daawadira, wararkaad kala socoteen janalkeena Hogaanka Wararka waa naga intaa. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, sii sheergare, nagu soo biri, qayb ka noqo saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Hel mar walba xogo iyo macluumaad xasaasiya oo halkan aan soo gelayno. Mahadsanidin.